بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dadka waa inta iniska koynay inuna ku hadalna doorashada dheeri, taas oo maa bili tumanaad bili shanaad tumansha degmada Berdaalka dheeri. Doorashadaas oo hayta doorasho si salmi ah dheeri, si nabad ah dheeri. Waan mahadnagaane guddiga doorashooyinka oo si hufan howlasan gaaban gaabeen abaabul. Way kale aan mahadnagaane hay'adaha ammaanka oo si sharaf leh oo nabadgelyadaas aan sugi. Way kale aan mahadnagaane shacabka oo degmada Berdaale oo codeeyay naftoo si silmi ah ka codeeyay, walfowda ay dhibaato aan abuur. Way kale aan mahadnagaane ururada tartamaya oo dhammaantood si sharaf leh, ixtiraam leh oo dimuqraadiyad leh aan tartamayaan dhammaantii aan mahadnagaan. Bacdu mahadnaq, doorashadii madadheedii una way sugaanay natiijo urur way haynay MBU la erow si silmi ah wal kuweydiyaay, si nabad ah wal kuweydiyaay, dhibaato anfadaana welina nabadiyaa wal kuweydiyahay. Dhammaan maamulkii doorashooyinka unti dareeran usiina sidii mas-uuliyadda leh, edebta leh, howlaas andaadihii naftis mahadgaar ayaan nagaan. Bacda geeka iyo wali dhiiday guddiga doorashooyinka qeyb kumid ah degmada Roogeen ini la era MBU waayo khatar amni haseen kuga dareer. Saas daraadiya way goranay, go'aansanay inuun arrintaas isku bari weelno shagal aan ku lahayn. MBU urur nabadeedu dadka hogaamiyo hogaamiyaasha Shariif Xasan uu sheegay idin la era hadda kor isiigo hadalo weeray Soomaaliya oo kursi jeelmale, laakiin habatoo badeertoona makajar ama dad nabad wal kuweydiiyo ana dad si silmi wal kuweydiiyo ana welina natiijada lay sugaa. Saas daraadee wal allaale wali sumcad darre ama karaamo darre nahanii sheega beri ku ana idii walaagas abaabulahay toona ya mas-uuliyadda qaadas ceebtiyana iyo lahaadas. Una dad nabadeeda ana walfooda lakuweydii walmaninka jaran deegaanka lana angnahaana anturaana khalalaasana maabanay baran arrintaas aynan ku hadal fadaan eedeeda.